Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oon ku eegayno kulan aada u ballaadhan oo maanta lagu qabtay magaalada Uppsala ee waddanka Sweden. Kulankan oo isugu yimaadeen ururka lagu magacaabo ama dadweynaha ka tirsan ururka lagu magacaabo horumarinta gobolka Gabiley, iyadoo maanta halkan lagu soo saaray qodobo ay shirkan ka soo baxay, islamarkaana ay ugu horeeyaan sidii wax loogu qaban lahaa deegaanka ay ka soo jeedaan jahliyadda reer Gabiley ee ku dhaqan waddankan Sweden. Barnaamijkan oo dhammaystiranna daawasho wanaagsan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa maanta aad ugu faraxsannahay inaynu iskugu nimid shirweynihii gobolka Gabiley qurbajoogiisa Sweden. Maanta waa maalin aad u weyn, waa maalin farxad badan weeyi. Runtii waxaan dareemayaa yacni inaynu maanta nahay dad maanta iskugu yimid wax qabsi, isku tashaday, maanta wax la taaban karo midho qiimale ay ka soo baxeen. Maanta qurbajooggii gobolka Gabiley dhammaantood halkan ay ku dhan yihiin. Waxaan rajaynaynaa midhahaa ka soo baxay inay dadkeenna iyo dalkeennaba ay anfacaan. Halkanna waxaa ila jooga oon ku soo dhoweynayaa Sakariye Xasan Wacays oo isaguna inoo sheegi doona qodobadii ka soo baxay shirweynahan maanta aynu iskugu nimid. Kusoo dhawo, guddoomiye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta, maadaama aad maxayday isugu nimi kulan kan oo ah kii ugu horreeyey ee qurbajooga reer Somaliland ee gobolka Gabiley ka soo jeeda ay maxayday madal iskugu wada yimaadaan iyaga oo mid ah. Run ahaantii kulan aad u dheer oo maxayday waxyaalo badan lagaga dooday oo intuba ay khuseeyaan danaha beesha gobolka ka soo jeeda Gabiley, ha ahaatee Sweden iyo ha ahaato ta khuseysa maxayday gobol ahaanba. Marka waxaa ka soo baxay halkan shan qodob oo muhiim ah oo ay ka kow tahay isku xidhka qurbajoogga gobolka Gabiley ee ku nool dalkan Sweden, iyo sida oo kale isku xidhka qurbajoogga ka soo jeeda gobolka Gabiley ee qaaradda Yurub iyo America. Waxaa kale oo qodobka labaad ee la isku raacay, qodobka labaad ee la isku raacay waxa uu yahay waxa uu gobol maxayday Sweden ka jira ururka horumarinta gobolka Gabiley, kaas oo maanta mid loo wada noqday sidii uu dadka maxayday dadka ka soo jeeda deegaankaasi ee ku nool Sweden maxayday uu u midayn lahaa oo wax ugu qaban lahaa oo uu noqon lahaa kii mateli lahaa bulshada maxayday gobolka Gabiley ee ka degan dalkan Sweden, kaasoo aanu jecel lahay in maxayday inuu isna kusii baaho Yurub, sida oo kalena uu qeyb weyn ka qaato horumarinta iyo maxayday sidii dalka maxayday gobolkii maxayday aan kasoo jeednay uu maxayday wax uga qaban lahaa. Isla kulankan waxaa maxayday maanta lagu ansixiyey oo noqonaya qodobka saddexaad in ay beeshu amba maxayday deegaanka gobolka Gabiley ay ku yeeshaan dalkan Sweden qurbajoogkoodu mustambeed, mustambeedkaas oo maxayday mateli doona dadka deegaanka kasoo jeeda ee Sweden degan baahiyooda kala duwan, taas oo loo doortay shan xubnood oo kale ah Maxamuud Ibraahim, Siciid Cabdilaahi, Professor Cismaan Magan, Maxamed Axmed Xabiib iyo Aadan Yuusuf Caalin. Shantaana waxaan u dooranay inay noo noqdaan mustambeedka maxayday gobolka Gabiley ee maxayday beeshaasi. Waxaa kale oo aanu isla qaadanay qalab dhakhtar oo dhakhtarka Wajaale iyo ka Gabiley u yaala Sweden in qurba joogta beesha ee gobolka Gabiley ay maxayday diraan oo iyaga oo mid ah, taasoo ay u wakiilanayaan ururka horumarinta gobolka Gabiley oo hawshaasi maxayday qurba joogga aan leenahay inay maxayday ay maxayday garab siiyaan iyaga oo kaashanaya mustambeedka. Waxaa iyadana laysla qaatay, maadaama ka kulankan uu mid uu yahay aada loo xiiseynayey aadna loo doonayey kiisanoo kale inuu dhaco, in la caadeeyo oo kulankan uu dhaco 6dii biloodba mar, taas oo maanta wixii ka dambaysa ay la wareegtay ururka horumarinta gobolka Gabiley oo insha Allah muddo 6 bilood gudahooda maxayday iyagu soo sheegi doonaa maxayday goorta uu dhacayo. Sidaas ayay ku dhammaatay. Waxaanu ahaa kulan aada u qurux badan. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaa maanta farxad weyn oo ah haddaanu nahay qurba joogga ka soo jeeda gobolka Gabiley inaannu shir ballaadhan aanu ku yeelanay magaalada Uppsala oo uu noo qabtay walaalkayo Sakariya Xasan Wacays. Uu ku mahadsan yahay. Waxyaabo badan oo midho dhalina ay ka soo baxeen dood dheer kadib. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa haddaanu nahay guddida nusdambeedka ee loo doortay isku xidhka qaaradda Yurub iyo qurbajoogga dalka Sweden joogaba ee ka shaqaynaya danaha gobolka Gabiley, hadday tahay horumarintiisa iyo hadday tahay isku xidhka dadkiisaba, in Ilaahay uu hawshaasi noo fududeeyo. Tolfiiq baa meeshan ka dhalatay, ilbaxnimo ayaa ka dhalatay. Waxaan rajaynayaa in dabaysha caafimaadka qabta ee maanta halkan ka bilaabatay inaanu dadkaygii gaadhsiino, waayo waxaanu ku nool nahay caalam xadaaradiisu ay aada u jiidatay, wax wada qabsiga iyo wax wada yeelashaduna ay aada ugu fog tahay. Inaanu tii halkaa aanu kala soo guurno halkan la fadhino way nagu yaradkaatay. Waxaanu isku dayeynaa inaanu ilbaxnimadaanu ka dhaxlay dhulkaanu joogno aanu u gudbino dalkaygii iyo deegaankaygii, insha Allah bismillahi tacaala, caafimaadna aanu horseedi doono. Iyaguna waxaan rajaynayaa inay arrintaasi soo dhoweyn doonaan, sida iyadaasi leegna ay gacmaha isqabsan doonaan, sababtoo ah gobolkii Gabiley maanta cid ka dhiman maanta halkan ma jirto. Waxaananu ognahay inay guusheedu tahay hal guula, guuldaradeeduna ay tahay mid keliya, inaanu nahay ina loo wada socdo biidnillahi tacaala. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaya, waanad ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dhammaan Sakariye Xasan Wacays oo runtii ah shaqsigii noo suurtageliyey inaynu halkan ku kulanno, caasimaddan inoo fidiyey, iyo dhammaan marti sharaftiina kasoo qayb gashay xafladda. Intaa kabacdi waxaan rajaynayaa, anoo ku hadlaya magacii guddida horumarinta gobolka Gabiley, ahna guddoomiyihii guddidaasi, iyo dhammaan jahliyadda gobolka Gabiley, waxaan runtii samayn doonaa oonu insha Allahu tacaala ku dadaali doonaa sidaan kusii horumarin lahayn ka gudaheenna, xaggan guud ahaan Sweden ahaan iyo ka dibaddeenna iyo gobol ahaanba, inaanu horumarino. Runtii anaanu u taagannahay mar walba midnimadeenna iyo horumarinteenna danta guud ee qaranka, annaga oo markaa la shaqayn doona saa ay sheegeen walaaladeen maaragtay nusdambeedka. Intaa ay sheegeen, insha Allahu tacaala noqon maysa markii horreysay aynu container dirno. Runtii marar badan oo dambena way soo noqon doontaa, laakiin insha Allahu tacaala imika waxaan samayn doonaa containerkana waynu diri, wixii dambe ee insha Allah soo baxana waynu iskala iman doonaa. Waxaan rajaynayaa aad iyo aad ayaan marti sharafta idinku mahadnaqayaa kasoo qaybgalkiinan. Waxaana rajaynayaa in insha Allahu tacaala hawsha ay noo soo gabagaboobayso. Shirkeennuna maanta intaasuu inoogu xidhan yahay. Wixii dambena insha Allah waan soo diyaarin doonaa barnaamijyo lagu farxo ayaynu dadkeennina oo waxtar ku ool ah ayaynu u samayn doonaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaan u mahadinanaa dhammaan bulshada reer Gabiley ee ka soo qayb qashay munaasabaddan aad iyo aadka u wanaagsan ee uu inoo qabanqaabiyey walaalkeen Sakariya Xasan Wacays. Waxaan leeyahay jasaa Allaahu khayr. Guddida la magacaabay ee aan ka mid ahay waxaannu ballan qaadanaa inaannu midowno deegaankii aannu ka soo jeednay, waxna aannu u qabanno intii karaankayaga, lana shaqayno ururka qurbajoogta gobolka Gabiley. Aad iyo aad ayaan idinku mahadinayaa dhammaantiinba. Waxaa halkan taagan oo ku soo dhoweyn karaa walaalkay Fu'aad Kaamil Ciise oo isaguna kelmadiisa dhiiban doona.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wax badan odhan maayo, hadalka dhammaan waa la sheegay intii muhiimka ahayd. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta iyadoo oo bulshadii ka soo jeeday gobolka Gabiley maanta halkan ay ku kulmeen. Run ahaantiina kulankaasi oo ahaa un sidii aannu wax ugu qaban lahayn degaankaannu ka soo jeedno ee aannu Somaliland ahaan ka soo jeedno, iyo annagoo insha Allahu tacaala kor uga soo kici doonna oo Somaliland lafteeda intii kale karaankayagu gaari karana aannu insha Allah gaadhsiin doonno. Waxaan halkan ka tilmaamayaa meesha lasoo hadal qaaday ee iminka layidhi waa loo dirayaa alaabta. Waxaa la tilmaamay laba magaalo ama caasimadii gobolka oo Iyo Wajaale sababta loo doortay ayaan dadka yar dareensiinayaa. Wajaale iyo Gabiley waxa weeye dadka halkay ugu badan yihiin maanta tirada dadka markii la eegay, inaanu ku horreysiino caawimada ugu horreysa halkaas ayaa laisla gartay maanta shirkii halkan go'aanka lagu gaadhay. Laakiin taaka kasta iyo tuulo kasta waxaan isku daynaa gobolka Gabiley ka tirsan in wixii baahi ay qabto dawooyinka ugu horreeyaan oy waxbarashadu ku xigto, insha Allahu tacaala inaanu meel kasta gaadhsiin doonno haddii Ilaahas awoodda lihi uu noo ogolaado. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Bismillah. Waxaan halkan aad uga salaamaya dhammaan bahweynta gobolka Gabiley. Waxaan leeyahay maanta waxaa la gaadhay wakhtigii horumarka, wakhtigii isku tiirsiga, wakhtiga in gacmaha la isqabsan lahaa dhammaantiin reer Gabiley. In gobolku wuxuu u baahan yahay maanta horumar madan loo sameeyo. Dadkuna hadday isku tagaan ayaa wax la noqon karaa. Waxay diyaar u yihiin qurba jooggii gobolka Gabiley meel walba ha kaga noolaadaan adduunka inay gobolkii wax la qabtaan, inay gobolkii baahiyihiisa ka shaqeeyaan. Waxaan ka rajaynayaa inta gudaha ku noola inay intaa in ka badan la qabtaan. Waxaan rajaynaynaa in sidii Fu'aad uu sheegay taa ka walba oo gobolka ka mid a oo ay ugu horreysay Geedballaadh iyaduna inaannu u dhisi doonno wax kasta oo loo qabanayo. Si maalin dhaweed hadda hawsheeda waxaanu ku jirnaa in saldhiggii Geedballaadh isagana hawshiisa la galo, la dhammaystiro. Ilahay idinkii waxaan rajaynaynaa inaannu ku guulaysanno in baahiyaha waddanka gobolka jira waanu ka qayb qaadanno. Aad baa u mahadsantihiin.
Waayahay daawadayaal, intaa waxaa noogu dhammaaday barnaamijkii aan ku eegeynay kulan ballaadhan oo ururka lagu magacaabo horumarinta Gabiley ama jahliyadda ka soo jeeda ee gobolka Gabiley ee ku dhaqan waddankan Sweden ay ku qabteen magaalada Uppsala ee dalkan Sweden. Barnaamijkan waxaa idiin soo jeedinayay, halkanna isku soo dubriday anigoo ah Barkhad Cabdilaahi Maxamed oo ku sugan stuudiyaha telefishinka caalamiga Horn Cable TV ee waddanka Sweden. Daawadayaal, intaa aanu dib u kulmayno, dhinacayga waxaan kaga tegayaa kulan dambe oo wanaagsan.